أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وصاحب الأخيار ولا تتهاون بالسلطان. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee kitaabka Wasiyatu Abi Xaniifa. Wasaaxib, adiga la saaxib buu yidhi imaamka, al akhyaara, dadka doorka ah la saaxib. Walaa tatahaawan, adiga ha fududeysinin, bisuldaani, suldaanka ha fududeysinin. Walaa taxqiranna, adiga ha yasin oo ha xaqirin, axadan, axad ha yasin. Walaa tukhasiranna, adiga hagagaabanin oo haga gaabsanin, fii iqaamati muru'atika, sharaftaada u istaagitaankeedina ha gagaabanin. Intaan fiir, sheekhu wuxuu yidhi waxaad la saaxiibtaa akhyaarta, dadka akhyaarta ah la saaxiibitaankooda waxaa laga helaa faa'iid, mar walbo waa lagu faa'iidaa. Sidoo kale wuxuu yidhi ha fududeysanin suldaanka, dadka madaxda ah ha fududeysanoo qeemo u yeelo, afka hala geli. Ilan lama rabo madaxweynaha ama ruuxa madaxa ah inaad afka la geshid. Sidaas aaweeda dacwaddii aada waday afka haddii aada la geshid, waxaa meesha ka imaan karo xabsi iyo wax la mida adiga inaad muteysatid. Haddii aad xabsi aada muteysatidna, dacwaddii aada waday halkaas bay kusoo afjarmi, ruux markaasa maxbuus baa tahay. Taa iyadoo la diidaya marka madaxda iyo afaarahooduba isku gelin baa layidhi magaaladaas haddii aad tegtid. Sidoo kaleeti hayasin axad oo bini aadamka ka tirsan, ha isdhihin axadkan waa kaa hooseeya, axadkan axad liituwa, haba isdhihinbu, bini aadan ha isku yasin. Sidoo kale sheekha wuxuu yidhi walaa tukhasiran fii iqaamati maru'atika, walaa tuqasiran fii iqaamati muru'atika, adiga sharaftaada uu istaagitaankeedine ha ka gaawinin. Adigana ruux cilmi leh baad tahay, ruux aqooyaan baad tahay. Sidaas aaweeda marka sharaf inay isku yeeshid, arrintaasna adiga ha ka gaabsanin. Tusaale, sheekhu wuxuu ku micnay jiri ka qowlika liljaahili kun imaaman oo kale. Adigoo caalim ah oo cilmigii yaqaano oo wax yaqaano, inaad ruux jaahila aad ku tiraadid oo kaleeti imaam noo noqo, waxay ka mid tahay waxyaabaha markaas keeni karaa adiga inaad markaas is-hoos dhigto. Tusaale, qofka salaada ku xirinaysa xataa salaadiisa qabacqabac ku jirto, markaas adigoo salaaddii axkaamteeda leh waxaad leedahay salaada na geli, lama ogolo. Markaa sharaftaada inaad markaas ilaalsatid baa la rabaa oo aadan ka gaabsanin sharaftaada meesha ay jirto. Walaa tukhrijanna, adiga ha bixinin, siraka, sirtaada ha u bixinin, ilaa axadin, khaf hanu yani ha u bixinin. Walaa tathaqanna, ha ku kalsoonaani oo ha ku kalsoonaanin, bisuxbati axadin, khaf saaxiibnimadiisa ha ku kalsoonaanin, xataa tamtaxina, ilaa aad ka imtixaantid, hu axadka. Sheekhadin wuxuu yidhi walaa tukhrijanna, ha bixinin oo ha bixinin, siraka, sirtaada ha u bixinin, ilaa axadin, khaf kaad aragtid lama rabo hadal inaad ku siraysatid. Sirta waa muhim. Qofka markaad aqoon u leedid, aad si fiic u taqaanid, baad wax lagu siraysan kara, laakiin qofkii socdo bor inaad ku siraysatid lama rabee, sirtaada yaa la ogaan. Qofkii iska socdo wax ha ku siraysanin. Sidoo kale hala saaxibin, walaa tafaqanna, ha ku kala soonaan oo ha ku kala soonaanin, bisuxbati axadin, axad saaxiibtinimadiis. Tusaale, qof baa kula soo saaxiib, saaxiibtinimadiisa Ninkan saaxiibkaa waa inaad dhahdo oo wax walba oo aad markaas sir aad haysa aad ku shubtid ha sameyn, xataa tamtaxina, ilaa aad ka imtixaantid saaxiibkaas. Qofkan waxaa laga yaabaa saaxiibtinimada uu kugu soo saaxiibay dana gaaray inuu markaas ka leeyahay. Sidaas aaweeda marka looma baana qofka saaxiibkaaga ah adigoon iska hubinin inaad sirtaada iyo adduunkaada oo dhan oo ka warhayo ma la rabo. Arrimahaada hoos inaad u sheegitid lama rabo qofka, ilaa iyo jarawaad fara badan qofka isaga aad ku samaysid, imtixaan fara badan markaad ka qaadid, ruux ku daacad ah inuu yahay markaad ogaatid, markaas sirtaada u sheeg oo kii socdo war ha iskii sheegi. Waayahay, walaa tusaadiq, adiga ha u rumeynin, khasiisan, mid xun hadalkiisa ha u rumeynin, walaa wadiican, mid liitine hadal ha u rumeyn. Sidoo kaleeti dadka xunxun oo dembiga iyo wax la midka ah ku mashquulo, hadallada ay kuu keenayaan ha u rumeyn. Sidoo kaleeti ruux asigaba iska liito oo markaasa cibaadadiisa iyo wixiisuba aan badneen oo markaas asigana nin hoosey ah, hadal uu kuu sheegay ha u rumeynino, iska hubso. Ilan waxaa laga yaabaa inay ku baxareeyaan, ilan adiga nin culumaad tahay. Sidaas aaweeda marka nin oo markaas ka ciyaal suuqa war oo kuu sheega haddaad qaadatid, warkii aad ku duusha hadhow inaad ku ceebowdid baa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi ha qaadinin ama ha u rumeynin qof xun iyo qof liita hadalkii. Wa ta'lafanna, walaa soo qadir, walaa ta'lafanna, adiga ha soo jiidinin, maa walax ha soo jiidinin, maago yunkaru la inkiraayo, maaga calayka adiga dushaada lagu inkiraayo, fii daahirika bannaankaada dhexdiisa lagu inkiraayo. Sidoo kale waxaad tahay ruux culummo ah, waxaadan soo jiidanayn waxyaaw oo adiga lagugu inkiraayo bannaanka markii la fiiriyo. Waxaa jira waxyaab oo dadka caadiga haddii ay sameeyaan aan waxba laga dhigayn, laakiin adigoo culummo ah wixii haddii aad samaysid la buubuuneynayo, la weyneynayo. Maanta waxaa la ogsan yahay ruux caami ah bannaankan ama waddadan haddii uu markaas gabar uu la taagan yahay, tusaale gabadhiin ay tahay oo kaleeta gabar oo in badan oo labiskaan caadiga maalmahan socda oo edibdarada ku jirto, adiga gabar uun qaaban meeshaan hadduu la istaago ruux oo iska caami ah mala daneynaa meesha loo mara. Adigoo shiikha ah ka wan hadad meeshaan lasoo istaago, warkii waa la waaweyneyna. Oo marka wax noocaas oo kale laga yaabo xataa gabadhii inaad dhahoosid, "War Ilaahay ka cabso, waxaan iska jooji." Hoos markii la fiiriyo waajibaadkaadaad ka gudunaysa, walaxaad u sheegaysaa. Haba ahaatee dadka kor bannaan kaa arkaayeen isma dhahayo ninkaan gabadhaanos waxaas u sheegaya, isma dhaha ninkan oo sheekh ahay maa gabadhaan qaawan la taagna lagu leeyahay. Marka waxyaabahaas oo kale oo bannaanka markii la fiiriyo oo ceeb keenayo, si hoose ha u fiirina, iska ilaali waxyaabahaas, iska ilaali. Waayahay, walaa ta'lafanna, adiga ha soo jiidinin, maa wala ha soo jiidinin, yunkaru la inkiraayo, maaga calayka adiga dushaada lagu inkiraayo, fii daahirika bannaankaadin lagu inkira. Ilaa oo gabadha qaawan meesheed markaa la istaagtid, dacwadii ka gud haddaad rabtid oo xaq u sheeg haddaad rabtid, laakiin kor markii lagaa fiirina waxaas ma lagu maleynayo, haboo istaagum agteeda. Marka waaya qaabkii kalaad wax u sheegi lahayd, qaab kale waxa aad ugu sheegi kartid kuraad. Wa iyaak oo waxadiru, aniga waan u digaa, iyaaka adaan kuu diga, iyo walimbisaada yani fidsinaasho ayaan u digaa, ila sufahaa'i dabaaladana inaad u fidsinaatid. Sidoo kale waxaan kugu digaa ama waxaan kaaga digaa dadka dabaalada inaad la saaxiibtid, haddana sirtaadna aad u sheegitid, aad la kaftan iyo wax la mid aad la geshid, gacan ka hadal iyo waxaasa dabaalada inaad la geshid ayaan kaaga diga. Waxaa la ogsinya ruuxa dabaalka ah aan waxba ogeynin, haddii adiga isku afbartid, adigoo culummo iyo meel sare joogtid oo dad macquul ee la socotid, Oo iska aflagaadeyna ilaan adaa isku bartiye, adaa isku afbar. Ma ogubo meesha aad joogtid iyo dadkaad la socotid, ma ogubo. Waxaa laga yaabaa marka magac oo kuu baxsadoo kale aanba sharaf lahayn oo kale dadka dhexdooda inuu kugu dhaq, ilaan adaa isbartiye. Marka ha sameyni ruux dabaale, weji furfurnaantaada aad u badan ha bari. Adiga hanay markaasa dheereenin, maadaama asigin la rabo inaad soo dhaweysid, laakiinay kaftan kaftan iyo ha isku afbarin bis. Salaam ha ku salaamo kaleex, nin dabaale ha isku afbari micni. Walaa tujiibanna, adiga ha ajiibin oo ha ajiibin, dacwatan, zab haddii lagu waco ha ajiibin. Walaa taqbalanna, adiga ha aqbalin oo ha aqbalin, hadiyatan, hadiyad ha aqbalin. Wa calayka, adiga laazim, bilmudaarati, hadalka jilcan laazim. Intaan fiir, wuxuu yidhi haddin imaamka, haddii lagu waco waliimo misene zab, zabtaasa isku aadi. Haddii hadiyad lagu siin, hadiyadan ha aqbali. Markaan waxaa la yidhi bushaa lagu soo aroori in haddii lagu waco aad zabtaas aadid waaba sunub. Rasuulka sala allahu calayhi wasalama waa tan uu dhahayay, haddii mijin la ii wacataa waan tegaale oo qofkaas ii wacan sharafa, waa tan uu dhahay. Hadiyad in la aqbalin, rasuulkaaba aqbali jira hadiyadda, inkastoo uu diidi jiray sadaqada, ilan sadaqada nabiga ma cuni jirin. Sadaqo waxaa la yidhaahdaa waa shay oo qofka ku siinaayo, wuxuuna kuu siinaa aakhiro inuu ajir keeno. Hadiyadin waxaa la yidhahdaa shay adiga lagugu sharafay. Marka hadiyadaas rasuulku wuu qaadi jiray, in la aqbalina waa sunno. Zabtin iska dhaaf, maray waajib noqoni. Zabta fiqiga lagu xusaadaaye waxaa jira shuruudooyin, shuruudooyinkaas haddii la hel inaad tagtid xataa waajibay noqoni. Imaamkan hadda wuxuu ku dhahaa zabna ha isku tegin, hadiyadin ha aqbali. Taqriirkiisa fiiri, lambar 3 fiir. Wuxuu ku yidhi zabta laga wadaa waxay tahay dacwata sufahaa, dadka dabaalada zabtooda isku tegi. Meesha tusaale aad u socotid zabta waxaa waaye heesi waxaasaa ka jiro, waxaa laga yaabaabo qol lagu heeso in lagu dhexgeliyo kale. Dad ceenkaase marka zabtooda u tegin. Ee zabta caadi zaboo dhan ma la diidinoo, waxaa la diidan yahay dadka xunxun dabaalada zabtooda. Dadaa qadirkaa iyo karaankaadii iyo sharafta aa leedaba aqiinin, waxaa laga yaabaa naago iyo ciyaal yariisi in lagu dhexgeliyo meesha haddaad tegto. Meel noocaasa sharaftaada yani lagu yani meel lagaa bahdilaayo ha isku tegin. Sabta laga hadlooya saas ay tahay. Sidoo kale culummadu waxay yidhaahdeen qofka zabta kuu wacooy haddii uu yahay qof maalkiisa tuhum uu ku jiro, tusaale nin mooryaan waayo oo kaleeti, lacagta uu haa iyo wuxuu zabta ku dhigoyaab laga shagsiya, nin markaasa ummadda dhiw waay, lacagtina tuugnimlow ku keenaada, nin ceenkaasoo kale markaa isku tegin zabtiis. Ama nin faan badan, ninkii wixii markuu ku siiyo kaleeti waa kuumana sheegnaba dhow dambo zabtaasi zabtaasa maanta qabi, sheekh hebelaa wacay yaa asoo baa maanta wax u cuna leh waa kaas. Hadduu marka waxaas ku dhahayo ninka ceenkaasa ah, kaasoo kale zabtiisa isku tegi. Hadiyad uu ku siiyine ha ka qaadin micne. Waxa laga hadlayo saas waa maahane, hadiyadoo idil ha ogolaanin, zaboo idilna ha tegin ma ah. Waxa la diidaya waxay tahay dadka oo kugu faanayo kale, hadhow kugu sheeganayo kale agtooda tag. Ad isku soo koob dabaalada, dabaal hadiyad ha ka qaadinin, sidoo kaleeti zabtiisna isku teg. Laga yaabo cimaamad uu ku siiya adoo dadka ku dhex jirtid, ma ogtaa maalintii cimaamad ku siinaya, maasha Allah, hadda intoo kale kuu keenaano dadka dhexdiisna uu kugu dhah, adina waa booteynayso cimaamad fiicni wadaas dhigaysa, halis waa markaa ka qaadinin. Waayahay, wa calayka, adiga laazim, bilmudaarat, hadal jilcin. Ummaddan markaad la hadlaysid hadalka u jilc, ad adeeg iyo kibir iyo isla weyni jooji, iyo wasabri, sabarka laazim, waalixtimaali, dulqaadka laazim, wa xusni alkhuluqi, dabeecadda wanaagsana laazim, wa sacati sadri, xawadka waasacnimadiisin laazim. Intaan fiirada wuxuu ku yidhi sheekh, waxaad laasimtaa hadal jilcin.
Waxaad laasintaa sabar iyo dulqaad, ilan wax kastoo laguu sameeyo haddii see lii dhihi karaa iyo see liigu samayn karaa haddaa dhahdo, cilmigii ummadda ma gaarsi karti. Meeshaan adiga bulshada adeeg baad u wadaa oo adeegaada la rabaa bulshada inaad gaarsiisid. Sidaas aaweed marka sabarkii ha lagaa helo, dulqaadkii ha lagaa helo. Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqillaahi ahaa, baa uus madax laga saaraa, iska dulqaadana. Marka maxaa tahay adiga Nabi Muxamed haddii lagu eeg maxaa tahay? Waxaa tihid marka sawar ee dulqaad. Sidoo kale dabeecadda wanaagsan ee laazim. Khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waa ta nabigna yiri sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale wasacati sad, laabta waasacnimada. Ma la rabo calool xumo iyo qofkan waakaasoo oo uurxumaad u qabtaa, kan waad u qabtaa, cuqdud ma la rabo. Qalbigaada ka waasac yeel, calooshaada ka waasac yeel cuqdud. Jannaha Ilaahay markuu ka sheekeynaa waatan uu dhaha: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Waxaan ka saarnay laabyadooda dhexdii waxaa ahaaday uurxumo iyo wax la mid ah. Haddaba marka mala rabo cuqdud inaad qof u haysid, lama rabo. Xitaa qofka markaad wax u qabtid u sheeg, saasaad ii samaysay, ma ii qabataa dheh, laakiin cuqdud way xun tahay, ha sameyn. Wastajidda, adiga qurxi, hiyaabaka, dharkaadi qurxi. Wastafrih, adiga dalab, daabataka, daabadaada dalab. Wa akthir, adiga badi, isticmaala diibi, barafuunka isticmaalkiisa badi. Wajcal, yeel, linafsika, nafsadaada, khalwatan, yani makaanu khaali noqosho u yeel, tarum, adiga aad ku dalbidi, yani aad ku dalabtidi, bihaa khalwada, xawaa'ijataka, baahooyinkaada ama danaha. Intaan fiir, wuxuu ku yidhi sheekha dine: wastajidda hiyaabaka, dharkaadi qurx. Maanta culamaad tahay, dhar duldulufoo wasaq oo lama isbuuc halkoo dharaa kugu jiro ha sameyn. Ilan heybad baa lagaa rabaa oo dadkii inay dacwaddii ay kaa qaataan waxay ku xiran tahay adiga horta haaneedka culammada markaa soo yeeli. Hal bil hadduu shaatigoo le kugu jiro, adiga waaba waalinta, dadku waxay kaa aaminayeen inaad waalintid. War Ilaahay laga cabsada, waxaa xaaraama markaa dhaadid, yaaba ku aamino baad waalintaab laga yaabo ninkaan waa waaliya, naga dhaaf in lagu dhaaf. Marka ha sameynin. Dacwadaada inay socoto waxay ku xiran tahay adiga haaleedkii culammada inaad ku imaad. Kitaabkan kii ka horreeyey waa tan u dhahay cimaamadiin weyneysa, cimaamad weyn hala qaato, saasoo Abu Xaniif dhihi jir, horaan u soo qaaday. Kii kasii horeeyeyna waa soo barato oo dharka cadcadaanka, cimaamada, khalanka, tusbaxa laazim, waa tan u dhahay Sheekh Ismaaciil Xidig raxmatullaahi caleyh. Marka dharka waa inaad cusboonaysid. Lambar 1 fiiri taqriir, wuxuu ku yidhi: wastajid hiyaabaka, dharkaada quraxso ee udlub, dalab ee raadi, jayida thiyaabi, dharka midkiisa cusub. Xitaa haddaad dhar cusub heleyni, kaad haasidid iska nadiifa, iska dhaq, likiswatika, adiga marashada. Waayo, lianna jamaala thiyaabi, dharka quruxdiisa, yasiidu, wuxuu kordhina, fi lhay-ati, qaabkuu kordhina. Qaabkaada wuu fiicnaana markuu dharkaada qurux badan yahay, maalin walba dharkaa uu nuuraa. Marka wasaqloo inaad noqotid lama rabo. Wa mima maladigi yunsabu, loo nisbeeyo, lilimaami Maalik loo nisbeeyo, waxaa ka mid ah Imaamu Maalik baa wuxuu dhihi jiri: xasin, wanaaji, hiyaabaka, dharkaada wanaaji, mastadacta, intaad awoodid. Xataa dhar qurux haddaadan, dhar cuseeb haddaadan gedi karin, kaad haasiteed dhaqo, nadiif ka dhig. Fa innahaa, hiyaabta, zaynu rijaali, ragga quruxdoodii. Bihaa, hiyaabta ayaa, tucazu, lagugu sharafaa, wa tukramu, laguna kiraamena. Maalinkaas dharkaad markii uu nuurooyo, ninkan waxaa laleeyahay meelaa ninkan wax. Wadaci takhashuna, dharka ad adeegana ka tag buu yidhi Imaamu Maalik. Wadac, adiga ka tag, attakhashuna, midka adag, takhashunkoo fi thiyaabi, dharka dhexdiisa ahaaday, tawaaducan, liajli tawaaducin, ishoos dhigid darta. Fallaahu, Ilaahay, yaclamu, alle wuu og yahay, maama ladiigii tukinu, adiga aad qarinaysid, yani aad banaanka soo dhigaysid, iyo wataktumu, waxaad qarinayso, Ilaahay waa ogyahay. Dhararka haddana aad adeeg iyo jeeniska waxaasa qaadanayn tawaaduc dartiisa, dhararka jilcanka.
Dharkaada ama fara'iisu thawbika, dharkaada xumaantiisa, laa yasiidu ma siyaadanayo rifcatan derejo. Dhar wasaq haddaad soo qaadatid, dhar wasaqoo wataa saas derejo laguma helaaye, war dharkaada soo nadiifso. Cinda alilaahi, Ilaahay agtiisa derej laguma helo. Wa anta adigana, walxaal anta adigana cabdun addoon aad tihid, cabdigaasoo mujrimun ee dembiile ah. Inaad dembin samaysid ka bacdi dhar wasaq aad soo qaadatid oo kale, waan tawaaducuya oo kale inaa dhahdid, waxaas Ilaahay agtiisa ma laguu sarmaraaye. Dharkaada sidaadaba iska wanaagsan. Wa jadiidu thawbika, dharkaada cusubnaantiisa, laa yaduru ma dhibaayo, jadiidkaasa ka adiga kuma dhibaayo, bacda an takhsha alilaaha, Ilaahay markaad ka cabsatid ka gadaa, oo watattaqii adiga aad ka dhowrsatid maa yuxarimu, Ilaahay wuxuu xarima. Marka warka markaanu soo gunaanudno, waxaa loo baahanya ruuxa wax baranaayo iyo ruux cilmigii soo bartubo culummada sharafteeda inuu ilaaliyo oo dharkaasa waakaasa uu qura. Hadda maba ku jirto xiliya hadda la joogo ma talbo mal, sababtoo ah ilaan raggii aad ogeedeen wahaabiyada ahaayeen dhammaantood inay gerka soo dheerdheereeseen baa dhararka midku ugu quruxda badan soo qaadanayaan, cimaamadda madaxsay u duubanayaan, waad aragteen, gaar ahaan kuwa tabliiq la dhahay oo kale. Haddaba marka dadkaasa maanta adoo wixii dhan ka seesid qalbigaada ku jiro, asoo wax ka seenoo meelaha warwareego, dalxiis meelaha warwareego, oo maanta waxaa laga yaabaa shiiqii iyo culummadii dadkaasay ka aaminayn adaa hoos iska yani isku dhigtiye. Ha sameynine. Marka dharka hala quruxsado, hana liska dhigo ruux markaasa haybada laho, sidii cilmigaas iyo dacwadaasa lagaa qaato. Wasafri, adiga dalab, daabataka, daabadaada dalab. Lambar 2 fiiri taqriir ee wuxuu ku yidhi waxaad dalabtaa daabad oo jayidan ee cusub. Wuxuu ka wadaa xilligii hore waxaa laiska raaci jiray gaadiid ahaan dameer iyo geel iyo faras iyo waxaasa laiska raaci jiray. Haddaba marka waxaana markaas aad iyo aad loo qiimeyi jiray faraska. Hadda faras ma jiree. Warka markaan soo koobno waxaa waa adiga markaad shiikh iyo wax noocaasa aad tihid, haddii lacag aad heli kartid, horta gaarigaada gaara kuu ahaa. Waad waysay bielada markaasa naaguhu iyo niminka isku dhex jiraan, intaad dhex gala lahayd nus dollar ama $1 ka aa haysatid, bajaaj ku raaco, sharaf isku yeel oo ha isliidin micni, sidii adigana markaasa heybadaada ay u muuqato, dacwadiina lagaga qaado. Wa akthir, adiga badi, isticmaala tiibi, carfoonka isticmaalkiisa. In badan haddina barfuunkii isticmaal, iscarfi, nin uraayo dadka ay dhibsanayaan ha noqonin. Haddee dhiibkiina waa la ogsiyaa, nabiga aad iyo aad buu u jecel. Wajcal linafsika, nafsadaadin u yeel, khalwatan, khaali noqosho. Hawee imaana dadkaana lagu dhex jiraana ma eh, nafsadaadin waxaa siisaa mar oo iyada u gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad markaas ugu weydiisinaysid waxyaabaha adiga aad Ilaahay ila mar walba Ilaahay ugu baahan tahay. Markaad xili ayaa loo baahaya nafsadaada aad siinaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahadaada aad u sheeganaysid. Haweenadii oo kale 8 saac wixii ka dambeeyo inaad markaas nafsadaada aad khalaaw ku samaysid, aad meel goona tegtid, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahadaada aad u sheegtid, taasna laga maarmaan waaya. Wabxath can akhbaari xashmika bileyl.
Rabbi salli ala.